Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa KCK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh ayaan ku rajeynayaa meel kasta adduunka ka joogta. Waayahay, sidaad ciwaanka ka aragteenba, aad buu u kululyahay ciwaanka, waxaana doonaysaa in aa ogaatid waa kuma qofkaas.
You don't know now.
Weliba iyadoo cara yar ay kaa muuqato, waayo qof kasta qofka run ahaantii maalintiisa sameeya ma doonayo in dhibaato ay ku imaado, oo waxay la mid tahay kaalay dadkan guryahooda maalin kasta naga daawanaya. Ma waxaa u malaysay in ay noo heestaan hebel waa youtuber oo ma aqaano oo kale? Qofkii waxaan la noqonaynaa sidii in aan nahay qaraabo, sidii in yaraanteenna isnaqaanay. Ilaan qof gurigiisa maalin kasta kaa daaraya, moobeelkiisana kaa daawanaya, waxaa la noqonaysaa walaalkiisa oo kale. Marka way dhibaysaa dhibaatooyinka qofka ku yimaada ama uu maqlo in qofka uu dhib ku yimaado. Haddaba in badan, in badan, in badan waxaa soo noqnoqday dhibaatadan ah viewska la istaajinayo. Istaajis keliya laguma ekeenaye, haddana dib la jarayo. Viewskan inta la istaajiyo dib la jarayo. Aniga tayda markii aan ka hadlo, youtuber badan waan ku arkay oo dhibaatadan ka sheeganaya. Youtuber fara badan waan ku arkay oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarba isugu jira.
Ii wad sheekada, haye.
Anigaygan CK ee idinla hadlaya, dhowr mar ayaan channelkaygan soo fariistay anigoo arrintaas sharaxaya oo leh viewska la istaajinayo, viewska la jarayo. Way jirtaa siyaabo aan hore ugu sharaxay, balse waxaan rabaa maanta ugu dambeyn go-aanka aan kasoo gaaray amaba markii aan soo baaray waxaan u arko inuu yahay, oo weliba aan idin dhahayo hadday sidaa noqon weyso ma soo fadhiisan doono YouTube-ka.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Waa hadal adag, soo maaha? Waa hadal adag. Waan kasoo fiirsaday hadalkaanaan dhahayo, iskama dhahayo. Waan usoo kuurgalay, waan soo indhe indheeyey, go-aan adag baan soo qaatay aniga oo weliba si fiican uga soo fikiray. Waxaan idiin sheegi doonana aaminsan 100% in ay ka dambeeyaan.
Ii wad sheekada, haye.
Haddaba waxay dhagahaagu usoo taagan yihiin, aadna u fadhisaa inaa ogaatid maxaa ka dambeeya ama yaa ka dambeeya dhibaatadan youtubero fara badan ay kasoo cabaadeen. Xitaa aniga hortiina fadhiya aan ku jiray oo aan ka cabanayay youtuberada kale waxa ay ka cabanayaan, taasoo ah in viewska la istaajiyo haddana uu go'o. In lagaa istaajiyo keliya maahana inuu go'o. Arrintan aniga hadda hortiina fadhiya mar hore, mar hore, ma dhoweyn markay ii bilaabatay, markii aan soo galay 100,000 aan gaaray ah inta u dhaafay ayaan ciladaa arkay oo waan xasuustaa. Welibana subscribe-ta la jari jiray, waxaa la jiri jiray subscribe-ta ayaa dib loo jiri jiray. Kadib arrintaa subscribe-ta ah taana waxaa ka hadlay YouTube-ka oo sharaxay sababta subscribe-ta ay u go-eysay een hore ugu soconaynin. YouTube-ka ayaa sharaxay oo ka hadlay, balse wuxuusan weli YouTube-ka si saaniya ama sax ah oo toos ah uusan uga hadlin arrintan la istaajinayo viewska dibna loo jari doono weli.
Ii wad sheekada, haye.
Macnaha si waadixa ay uga hadleen sida subscribe-ta la jari jiray waagaas oo kale ugamay hadlin. Way ku sheegayaan oo way ku dhahayaan waxyaabaha ku keeni kara oo kale way ku sheegayaan, laakiin still wax bayaani ah oo cad, jawaab cad kama helaysid arrintaas. Dhowr mar aan la xiriirnay YouTube-ka oon la hadalnay, qolo lala chat gareeyaa jiro oon la chat gareynay oo lan chatting aan caadi ula sheekaysanay, kuma siinayaan wax adiga markaa ah ku qanacdo. Haddaba waxaasi maxay yihiin? Waxaa markii aan u kuurgalay oo aan u fikiray oon maskaxdeyda aniga aan la kaashaday, jawaabta iisoo baxday waxay noqotay, ukaadi inta aan gelin jawaabta iisoo baxday. Awal waxaa jiri jirtay videoga markii aan soo geliyo in aan ku tashado 6 saacadood ama 7 saacadood ama 8 saacadood markii uu ku jiro in la istaajiyo videogaas inaan ku tashado. Haddana mid kale, videogaas midba midka uu ka views badan yahay markii aan soo geliyo, tusaale videogaas markii aan soo geliyo saacado kooban haddii views badan uu sameeyo, berito jaritaanka la jarayo wuxuu noqon doonaa jaritaan fara badan. Macnaha tirada berita la iga jarayo viewska ayaa mid badan noqonaysa. Haddii uu noqdo mid normal u socdana oo aan saa u kicin oo kale oo normal iska ah, berito tirada la iga jarayo waxay iska noqonaysaa 10,000, 8,000. Haddii videogaas uu noqdo saacado gudahooda mid kaco oo saameyn yeeshana, berito waxaa la jarayaa ku dhowaad 50,000. Oo hal mar maaha, laba mar maaha, boqolaal mar baan arkay video Intuu ii kacay saacadaha halka saac ugu horeysa ilaa 5ta saac ugu horeysa ii kacay oo aan arkayo 5 hours video maraya 70,000, 60,000, 80,000 qaarkood aa arkay. Maalinta kale waxaa sugaa ku dhowaad 50,000. Weliba heesaha markaa soo geliyo ayaa u badan. Heesaan soo gelinaa 5 saac, 6 saac waxay ku gaaraysaa 90,000.
Ii wad sheekada, haye.
Ilaa 8 saac marka ay marayso heestiyo 80,000, 90,000 maraysa ayaa maalinta kale waxaa la keenayaa 40,000 ama 50,000.
You don't know now.
Awal waxay ahaan jirtayba marka videoga lasoo geliyo saacadda ilaa 8 saacadood gudahooda in la istaajiyo. Macnaha markii uu marayo 7 saac ama 8 saac uu ku jiro videoga ayaa la istaajin jiray. Hadda waxaaba aragnaaba in ay imaaday videogaaga mararka qaar 2 saac ama 3 saac asagoo ku jiro in la istaajinayaba. Tusaale, video hadda soo gelinaya hal saacu wuxuu ku gaarayaa 22,000 ama 21,000 ama 20,000, whatever. Waxaa arkaysaa videogii saa u socday, 2 saac markii uu ku dhaco wuu istaagaya, maalinta kalena in lagaa jaro. Macnaha videogaas markuu ku jiro 24 hours, maalinta kale markii la gaarana in lagaa jarayo. Haddaba ciladaas oo dad fara badan iyaguna ay ka cabaadeen, anagana aan ku jirno youtuberada, ciladaa waxa keenay ani ahaantayda markii hadda aan u fikiro ma dhihi karo dad gaara ama dad ah dhibaatadan youtuberada ku wado ama sameynaya.
Ii wad sheekada, haye.
Caqliga inuu shaqeeyo waa wax fiican. Tusaale, haddii aan dhihi lahayn dad gaara oo annaga nagu dhex jiro youtuberaha sameynaya, iyaga yaa ku sameynaya? Waayihiin iyagaba sootan laga jarayo oo adiga kula midka ah. Haddaba maxay tahay cilada guud ee youtuberada haysata oo aan aniga ku jiro? Xitaa videogan aan ka hadlayo, kan hortiina aan u fadhiyo naftirkiisa, aan sugayo in uu istaago, beritana markii la gaaro in la iga soo jaro, ama 2 saaca ku istaago ama 8 saacadood markuu marayaa ku istaago, beritana ay ii dheer tahay videoga xilligaan soo geliyo xilligiisa kale markii la gaarayo meelaha 5ta galabnimo, meelaha adiga maqribadii in la soo jaro oo aan sugayaba in xisaab la iga jaro. Haddaba viewskan aan helayo waa maxay waxa istaajiya ee haddana dib u jara? Tan ugu weyn, tan ugu tunka weyn ee arrintan keenta waxay tahay in qofkan uu adiga ku daawado isaga oo wax akoon ah uusan ku xirnayn mobeelka uu kaa daawanayo. Haddii app YouTube uu degsan yahay, hadduusan akoon ugu xirnayn oo kale, iyo in videogaaga markaa soo dhigto Instagramka linkiga markaa soo dhigto uu kaa soo raaco oo kale, ayadoo la dhahayo "sign in, akoon geli", ayadoo la dhahayo, haddii qofka uu iska dhiga tiro uu caadi kuu daawadoo kale, viewskaas YouTube-ka kuma xisaabin doono in uu yahay real views ee wuxuu uga shakin doonaa in uu yahay waxa daawaday robot ama computer ama views fake ah. Waayo channelkaaga xayeysiinaa u furan. YouTube-ka payment markuu ku siinayo waa inuu kugu siiyaa real viewers, wax dhab ah, dad dhab ah ma daawadeen waxan. Waa sababta keentay maalinta kale marka la gaaro oo aad og tahay videogaas lacagtaa ka samaysay in aad ku arkayso adiga channelkaaga qaybta YouTube Studioha ayaa waxa ayuu YouTube-ku wuxuu sameynayaa markii uu kala shaandheynayo videoga lacagta aad ka samaysay, ayuu dadkii kaa daawaday bilaa akoonka oo dhan wuxuu ku sameynayaa in uu viewskooda kaa soo jaro.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Wuxuuna kuu reebayaa dadka adiga kuu daawaday ayaga oo haysta account ama TV gurigooda ku xiran oo akoon ugu xiran ha noqdo, ama mobile ay kaa daawadeen oo akoon ugu xiran ha noqdo. Waa taa ta keentay horta in la iska jaro viewska.
You don't know now.
Taa way caddahay soomaa? Clear waa idinka dhigay. Haddaba waxaa jirto mid kale, in qofka ku daawanaya uu YouTube-kiisa ugu xirnayn account. Haddii ay dhacdo Instagram-kaaga linkiga markaa soo dhigto uu qofka kaa soo raacana oo markuu ku dhufto click ku siiyo YouTube-ka toos markuu u geeyo, hadduu akoon ugu xirnayn, iyadana way la mid tahay. Taas waa taas.
You don't know now.
Tan kale haddaba, tan kale ee viewskan istaagaya ama 2 saac sida hadeertaan aan aragno oo kale, 2 saac markuu ku jiro la istaajinayo oo kale. Awal waxay ahaan jirtay 6, 7 ilaa 8 saac markuu marayo inuu videoga dhago uu istaago. Waayahay, hadda maxaa keenay in 2 saac markuu marayo amaba 8 saac, whatever, videogan la istaajinayo? Isaga maxaa keenay? Viewska la jaraya waan sharaxay. Videoga istaagaya maxaa keenay? Waa isla ciladii un.
YouTube-ka marba marka ka dambeysa waxbay ka bedelaan. Xitaa hadda saan dareemayo, lacag bixintooda way saa-iday. The more lacag bixintooda ay saa-ido, waa the more shuruucyada iyo sharciyada ay adkeenayaan. Haddaba arrinta ah viewska la istaajinaya, iyadana waxa ay afka u saaran tahay, sidaan aaminsanahay, iyaduna markii aad videoga soo dayso oo dadkan bilaa ciwaanka ah ku daawanaya markiiba videoga ee daawadaan, isla markiiba freezena videoga la gelinaya. Waa ciladaha cusub. 2 saac markuu marayo videoga, 3 saac ama hal saac barba iska dhe, videoga asoo ku jiro waxaa lagaaga istaajinayaa waxay tahay dadkan kusoo xoomay ee markaa videogii daawanaya ayay durbaba haddana waxay keeneen sheeko ah in isla markiiba freezing ay ku sameeyaan videogaaga, ay istaajiyaan, ayagoo durbaba raba in ay clear gareeyaan viewskan bilaa ciwaanka ah intuu ka socdaa, ma robot ba, in ay kala ogaadaan. Macnaha awal waqti ay ku bixin jireen, saacado kadib ay ka dhigi jireen. Hadda horaaba laga soo dhigay. Videogaa soo gelinaya saacad gudaheeda 10,000 ama 20,000, videogii ma dhaqaaqayaba, 2 saac kabacdi uu istaagaa. Waa isla iyagii un freezing ay ku sameynayaan. Viewskaagii xooliga ahaa ayay waxay ka dhigayaan mid caajis caajis u socda, ayagoo markaa wax un meesha kasii hubsanaya.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Marka waxaan rajeynayaa arrintan CK Family ama dad kaleba oo baahideeda qabay inay ogaadaan in ay clear u noqotay. Waa weyga ugu weyn aniga tayda markaan ka hadlo, waa weyga ugu weyn 100% aan isdhihi karo ciladan waa ay tahay. Haddii aad samaysaan qof kasta taageeraha uu haysto in akoon ay ku xirtaan, waxaa arki doontaan in xoogaha at least xitaa ay si soo bedesho intii qofkaas ka go'i jirtay in ayan ka go'in xitaa oo un wax un ay soo bedelaan. Waa taa fikradaan aaminsanahay. Idinkana waa soo baari kartaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa CK idinle meel kasta adduunka ka joogtaan.